Dhiga ardayda jeelasha ku jirta. Waxaa dhameeyey ilaa 70 maxbuus oo ku jira jeelka xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Ilaalinta anshaxa iyo kahortagga dhaqan xumida markay soo noqdo, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ilaalinayo diinta ummadda iyo dhaqankeeda iyo isla markaana gudanaya waajibkiisa dastuuriga, waxa uu magacaabay guddiyo gole wasiire ah oo gudda ilaalinta anshaxa iyo ka hortagga dhaqan xumida oo ka kooban wasiirada wasaaradda diinta iyo awqaafta oo guddoomiye ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xubin, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xubin, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xubin, taliyaha ciidanka booliska xubin, taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka xubin, si laysa kaashado si loo xakameyn lahaa aafada ah dhaqan xumada dhalinyarada. Dhowrista dhaqankeenna oo laga wacyigeliyo muwaadiniinta waxaa ku waajibka ah, sidoo kale ajaanibta loo sheego waxaa ku waajibaya, waxa dalkeenna ka mamnuuca iyo waxaanay qaban karin. Hoteelada waaweyn waxaan ku soo rognay markay saacadda habeenkii 12-ka habeenimo gaadhay inaanay xaflado aan laga furanin, tiifiyada iyo in lagu baraarujiyo ilaalinta dhaqanka suuban, goobaha fidyooyada amba ciyaaraha lagu daawado in iyadana la xakameeyo, iyo goobaha internetka laga galo, annagoo kula xidhiidhnay qoraallo u qornay shirkadaha isgaadhsiinta iyo internetka inay ka xidhaan wixii fusuq ah ee internetka soo geli karaya. Xoojinta dabagalka khamriga iyo mukhadaraadka, digniinta timajarayaasha in ay iska ilaaliyaan in dhalinyarada loogu xiiro si sharciga aan waafaqsanayn. Howlaha samafalka, diyaarinta codsiga cashuur dhaafka muwaadiniinta loo keeno wixii maarata musaacadaada amba wixii muxuu ahaayey taakuleyna in loo sameeyo cashuur dhaaf, dabagalka iyo ka warqabka taakulaynta danyarta, agoonta iyo dadka baahida gaarka ah leh ama curyaamiinta ah, ilaalinta ubadka la tuuro iyo xanaanadooda, iyo in loo sameeyo weli ka mas-uula ilmaha la tuuray oo qaab shareecada waafaqsan, sida hooyo iyo aabbo iyo walaalo xagga ridaaca ah, nuujinta. Waxaan kula talinaa inta badan ilmaha yar la tuuro oo inta badan lagu soo xareeyo xaruntan aynu naqaano xarunta agoonta ee dhalinta kacanka la odhan jiray waagii hore. Carruurta yarata halkaa lagu soo tuuro waxaanu ku dadaalnaa in la yidhaha la siiyo qof dumar oo irmaan oo hooyo u noqota, si aabihiisna ay ninka qabaan uu aabba ugu noqdo, iyaduna hooyo u noqoto, carruurtoodina ay walaalayaal la noqdaan, si qofkaas u helo meel lagu soo hagaagi karo mustaqbalka. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof inagu dhex nool oo inagu dhex weynaaday isagoo cadow oo hadhow dalkiisa midna aan waxba u tari karayn. Laakiin marka waalid loo sameeyo ehel xagga radaaca ah, nasabka saa loogu xidho, nasabkiisa loo sameeyo, wax badan baa ilmahaas wayna tari doonaa. Qorshayaasha wasaaradda aan hirgelin waxa weeyaan daabacadda Qur-aan Kariimkeena soo daabacno oo xukuumadda soo daabacdo ma noo hirgelin. Daycatir joogta aan ku samayn karnaana ma jirto, laakiin waxaan caawinaa hay-adaha islaamiga ah iyo hay-adaha maxalliga. Xaaladda hadda haddaan usoo noqdo, ugu horreyn dalku waa nabad, weska horramaad diineed ma jiro, dagaal fikri ah oo dhanka manhajka ah oo inagu socdaana ma jiro. Inagu waxaanu nahay ummad u abtirsata madhabta Shaafici, alimaam Shaafici, oo midaysay qarankeenna midaysay. Nasiib wanaagna cid isku khilaafsan meesha ma jiraan amba dalka ma jiraan. Waxaa laakiin sida cabsiyaan ka qabnaa dadka qaxoontiyada ah ee inooga imanaya amba Yaman amba meelo kale inooga imanaya oo afkaar gedisan afkaarteena iyagu laga yaaba inay wataan, kuwana ishaan ku haynaa. Wixii aan hore u aragnayna dad shiicism iyo shiicada faafinay way jireen, laakiin waa la xidhay, maxkamad baanu saarnay, waanu iska mustaafurnay, dadka dagaalkana may ahayn. Waa kooxaha xajirka ee Al-Shabaab iyo Alqaacida ka farcamay oo dhaqdhaaqyo coladeed ka wada buuraleyda bariga Somaliland iyo inoo dhexeeya ninka Puntland, oo aanu ka feejignahay si aanay usoo gelin waddankeena, fikirkaas oo aanu usoo gelin. Dhaqan xumida dhalinyarada kooxaha ah oo si baaxad leh u geysta kufsi wadareedka sida maqashaan mararka qaarkood, oo iyaguna islaaya, samaystayna madax iyo dhaqaale u gaara.
Oo masalan waxay samaysteen odayaal iyo madax iyo xeerar iyo lacag ay iska ururiyaan, hadhowna ku qasbaan dadka ka baxa ama inamada ka baxa in waalidkooda iyo dadkooda wax la waxyeeleeyo. Taasna waa ta keentay runtii inay xukuumaddu ka howlgasho oo ay qabqabato oo ay ururiso, ay xareyso, xidho dhalinyarada noocaas oo kale ee isku garanaya timaha waaweyn ay xirteen, ay samaysteen ama magacyada ku qorayaan, madaxooda ku qorayaan. Waa calaamado u gaara iyaga iyo nimanka dhalinyarada ee noqday fallaagada. Tahriibka dhalinyarada oo mar kale aad mooddo inuu soo xoogeysanayo, oo ay sabab u tahay dilaaliin iyo mukhalisiin shaqo ka dhigtay mihnadan xun ee loo yaqaano human trafficking afka qalaad, kaasi oo aad mooddo inay ku soo celinayaan dadka qarnigii 16aad, 19aad ee slave trade-ka la odhan jiray, amba maaragtay dadkii addoonsigii, sida ka maqasheen dalka Libiya oo kale, dadkii in lagu addoonsanayo meelo qaarkiis. Damac ku yimi intii ololaha doorashooyinku jireen guddiyadii heer qaran ee wasaaradaha ee loo magacaabay ka hortagga ama la dagaalanka faaxishada iyo tahriibka, oo ololahaasuna ina dhexalsiiyey, xoojiyeyna qabyaaladii xoojiyey. Qabyaaladaasoo runtii meel baasina la gaadhay, Allah inaga soo qabtay. Waxaa iyana qabyaaladdu xoojisay in cadaaladda iyo sinaanta shaqada ay yaraato, kalsooni hal abuurka iyo aqoon-yahankuna ay naga xumaadaan, ay naga baaba'aan. Xalka iyo higsiga wasaaradda inay maxay ku xalliyeysaa? Wasaaraddu oo kaashanaysa culimmada masaajidada iyo guddiyada wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobollada iyo warbaahinta dawliga ah, waa in la xoojiyo loona isticmaalo wacyigelinta ummadda. Jamciyadaha xifdiga Qur-aan Kariimka iyo wacyigelinta oo loo isticmaalo ururinta dhalinyarada dugsiyada dowladda si loo adkeeyo aqoontooda iyo akhlaaqdooda, lana siiyo duruus ka caawisa manhajkooda, gaar ahaan dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad iyo dugsiga sare fasalka afraad ee qaadanaya imtixaanka, gelaya imtixaanka shahaadiga ah. Wacyigelinta waalidka iyo cuqaasha reeraha oo mas'uuliyadda iyo ka warhaynta ubadkooda lagula xisaabtamo sida uu dhigayo xeerka anshaxa ee qaranka Somaliland.